Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta kula kulmay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland safiirka Boqortooyada Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si dhab ah uga codsaday dalkaasi in ay Somaliland u aqoonsadaan dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Xogta qodobada kulankaasi iyo sidoo kale xogaha dheeraadka ah ee kasoo baxaya kulanka maanta Hargeysa ku dhex maray hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale safiirka dalkaasi Ingiriiska iyo qodobo dheeraad ah oo la xidhiidha ayaan qodob wareedkeena ku dul istaagi doonaa. Halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah halka daalacda wararka, warbixinaha iyo weliba sidoo kale xogaha kala duwan ee guud ahaan bacareedag iyo sidoo kale geyga Soomaalida. Dabcan Somaliland inta ugu badan shacabkeedu waxay si weyn uga xanaaqeen maanta, islamarkaasina ay ku sheegeen waxaan la aqbali karin in safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Ingiriiska uu soo yimaado magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, islamarkaasina uu la kulmo hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kuwaasi oo ka wada hadlay marxaladda guud ee isbeddelka gobolka siyaasadeed ee aan deganayn ee Geeska Afrika iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa siyaasadeed aqoonsiga Somaliland, kuwaasi oo markan qaatay jiha cusub. Shacabku waxay u arkaan arrintan inaanay suurtagal ahayn in Somaliland mar kasta u yimaado safiir dalal ajnabi ah ay Soomaaliya usoo magacaabeen, isla markaasna Somaliland loo arko qayb ka mid ah Soomaaliya inteeda kale. Haddaba qodobada ugu muhiimsan ee dabcan kulankaasi maanta dhex maray hogaamiyaasha Somaliland iyo sidoo kale safiirka dalka Ingiriiska ayaa inta ugu badan waxay taabanayeen in qadiyadda Somaliland markan hogaamiyaha Somaliland uu bannaanka keeno. Qodobada ugu muhiimsan ee dabcan kulankaasi iyo sidoo kale nuxurkoodu, kulankan ayaa ahaa mid dhex maray hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cira iyo sidoo kale safiirka Boqortooyada Ingiriiska UK Charles King, oo ay wehelisay gabadha lagu magacaabo Louise Honk, oo ah dabcan iyadu mas-uulka u qaabilsan magaalada Hargeysa dalkaas Ingiriiska. Waxaa diiradda lagu saaray dabcan xoojinta labada dhinac iyo sidoo kale xidhiidhka iskaashiga mashaariicda mustaqbalka. Inta badan arrimahani waa kuwo siyaasadeed, islamarkaasina waa afgobaadsi dhanka siyaasadda ah. Hase ahaatee qodobada ugu muhiimsan ee xoogga lagu saaray waxaa ka mid ah dabcan kulankaasi intuu socday amniga, dimuqraadiyadda, waxaana lagu ammaanay dabcan Somaliland guulaha ay ka gaadhay dhinacyada nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida doorashada xorta ah, xalaasha ah ee dhowaan ee ka dhacday sanadkii hore, sanadadii hore Somaliland, haddii ay tahay tii golaha deegaanka iyo weliba sidoo kale haddii ay tahay tii ka dhacday madaxtinimada 2024-kii. Mashaariicda horumarineed ee dabcan mustaqbalka waxaa laysku raacay in lasii ballaariyo dabcan taageerada UK ee dhinacyada kala duwan ee muhiimka ah, sida la tacaalidda isbeddelka cimilada, mashaariicda biyaha, kordhinta tamarta, caafimaadka, waxbarashada, maalgashiga ganacsiga iyo sidoo kale tayeynta hay'adaha dowladda ee Somaliland. Intaasi dabcan waa nimanka cadaanka ah ee Ingiriisku intay u socdeen. Hase ahaatee qadiyadda Somaliland ayaa ah ta ugu muhiimsan ee dabcan shacabka Somaliland ay ka dhex arkayeen kulanka, islamarkaasina ay u arkayeen mid Somaliland lagu bahdilay, maadaama safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya uu tegay magaalada Hargeysa. Soomaaliya warbaahinta madaxtooyaduna ay dabcan xataa xusi kari weyday ninkani title-ka uu xambaarsan yahay iyo sidoo kale waxa uu dabcan matalayo iyo cidda uu matalayo. Qadiyadda aqoonsiga Somaliland, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu si adag u caddeeyey in geedi socodka aqoonsi raadiska Somaliland uu yahay mid shacab oo aan dib u noqosho lahayn, islamarkaasina aan laga dhigi karin mid si fudud loo qaato, isagoo dabcan dalka Ingiriiska ugu baaqay in uu hormuud ka qaato sidii Somaliland ay guud ahaanba adduunka kale uga heli lahayd aqoonsi buuxa, islamarkaasina ay si dhab ah loo aqoonsan lahaa Somaliland. Ballanqaadka dabcan dowladda UK ee arintaasi, safiirka Ingiriiska ayaa aada u adkeeyey in dowladdiisu ay sii wadi doonto mashaariicda horumarinta, taageerada joogtada ah siyaasadda hay'adda dowliga ah iyo sidoo kale kuwa nabadgelyada ee Somaliland. Islamarkaasina waxa uu xukuumadda Somaliland sheegay in Ingiriisku uu ka taageeri doono arrimahaasi, inkastoo uu arrinta ictiraafka dabcan mar kasta sheego inay tahay qadiyad u dhexaysa Hargeysa iyo weliba sidoo kale Muqdisho. Haddaba kulankan istaraatiijiyad waxa uu xambaarsan yahay dabcan fariimo dhowr oo muhiim ah oo siyaasadeed oo gudaha iyo sidoo kale dibadda ah. Ixtiraamka dabcan isbeddelka dimuqraadiyadeeda Somaliland. Booqashada rasmiga ah ee wafdigu heerka sare ee dabcan UK kulankaasi madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro waxay muujinaysaa kalsoonida beesha caalamku ay weli ku qabto hanaanka dowladnimada ee Somaliland, oo ah mid ka duwan ka koonfurta Soomaaliya, islamarkaasina ah mid muhiim ah marka la joogo arrimaha dhanka xasiloonida iyo sidoo kale dimuqraadiyadda. Dabcan madaxweynaha Somaliland waxa uu og yahay in dalka Ingiriisku uu yahay waxaa loo yaqaano pen holder, oo ah dabcan hogaamiyaha qadiyadda Soomaalida oo dhan, islamarkaasina malafka Qadiyadda Soomaalida uu yahay ninka gacanta ku haysta. Qaramada Midoobay lama geeyo ilaa isaga la maro wax khuseeya Soomaaliya. Maadaamay sidaasi xaaladdu tahay, waxaa muhiim ah in dabcan hogaamiyaha Somaliland uu dabcan diiradda saaro isbeddelka jihada cusub ee Somaliland ay qaaday muddooyinkii ugu dambeeyey, taasi oo u muuqata gebi ahaanba inay tahay jiha cusub oo siyaasadeed oo si weyn shacabka Somaliland ay hogaamiyahooda ugu bogaadiyeen, oo ah in dalkii ugu horreeyey oo Israa'iil ah uu 25-ka bishii 12aad ee sanadii galbatay aqoonsada Somaliland. Haddaba Ingiriisku maadaamuu yahay nin xoogagaal ah oo qadiyadoo dhan dabcan gacanta ku haya, Soomaalidana aada ugu dhex jira, hogaamiyaha Somaliland waxa uu si rasmi ah markan uga codsaday in uu aqoonsado Somaliland, islamarkaasina malafka Somaliland gebi ahaanba uu dabcan si rasmi ah isagu gacanta ugu hayo, ugu gudbiyo Qaramada Midoobay si looga doodo. Laakiinse dabcan Somaliland qadiyadeeda marka ay Qaramada Midoobay taagan tahay, Ingiriisku waxa uu qaataa mowqif cad oo uu ku taageerayo midnimada Soomaaliya, islamarkaasina u arko in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Hargeysa ay u baahan yihiin inay dhexdooda ka wada hadlaan wixii mushkiladaha. Dabcan kulankani waxa uu dhab u xaarayaa wada shaqayn dhow oo dhex marta Somaliland iyo sidoo kale dalkaas Ingiriiska, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey dalkaas Ingiriiska uu Somaliland kala shaqaynayay arrimaha ammaanka, furista wadooyinka, islamarkaasina uu qayb ka ahaa qorshayaal kala duwan oo dabcan maamulka Somaliland lagala shaqaynayo dhammaan arrimahaasi oo dhan. Haddaba arrintaasi waxa ay shacabka Somaliland dabcan maanta isweydiinayaan sababta Cabdiraxmaan Ciro uu dabcan kulankaasi safiirka Ingiriiska uu la qaatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ah. Dabcan ilaa iyo hadda xogahaasi oo dhan ay tilmaamayaan in qadiyadda Somaliland uu weli ka wareegeysanayo, sababta keli ah ee dabcan madaxtooyada Somaliland ay dabcan hadda usoo qortay in safiirkii Ingiriiska ee Soomaaliya uu Hargeysa yimi. Laakiinse shacabka intooda badan waxa ay ka muujiyeen falcelin cajiib ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta kula kulmay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland safiirka boqortooyada Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si dhab ah uga codsaday dalkaasi in ay Somaliland u aqoonsadaan dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Xogta qodobada kulankaasi iyo sidoo kale xogaha dheeraadka ah ee kasoo baxaya kulanka maanta Hargeysa ku dhex maray hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale safiirka dalkaasi Ingiriiska iyo qodobo dheeraad ah oo la xidhiidha ayaan qodob wareedkeena ku dul istaagi doonaa. Halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah halka daalacda wararka, warbixinaha iyo weliba sidoo kale xogaha kala duwan ee guud ahaan bacareedag iyo sidoo kale gediga Soomaalida. Dabcan Somaliland inta ugu badan shacabkeedu waxay si weyn uga xanaaqeen maanta, islamarkaasina ay ku sheegeen waxaan la aqbali karin in safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Ingiriiska uu soo yimaado magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaasina uu la kulmo hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kuwaasi oo ka wada hadlay marxaladda guud ee isbeddelka gobolka siyaasadeed ee aan deganayn ee Geeska Afrika iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa siyaasadeed aqoonsiga Somaliland, kuwaasi oo markan qaatay jiha cusub. Shacabku waxay u arkaan arrintan inaanay suurtagal ahayn in Somaliland mar kasta u yimaado safiir dalal.